Wax maa iga dhaadhacsiinaya go'aankaaga inuu far habaar yahay?
Ifraaxaan weli ma ku dhihin Iqraa guursaday. Maanta inaa adiga kula tashtaan meeshan u imaado. Waxaa adigu faraxsanaa inaan sameeyo. Hooyana farxadeeda gees iga taagan tahay.
Hooyo ducadeeda waxaa waaye inaa Iqra guursatid. Habaarkeedna waxaa waaye inuu anaga jaceylkeena uu rumoobo. So adi midkee qaadataa?
Ifraax, aniga Iqra ma guursan doono. Keliya hooyo mar walba ducadeeda aniga muhiimsan.
Iqra ma guursan doontid, ducadeedu kuu muhiimsan yahay. Ducadeed waxaa waaye Iqra inaa guursatid. So go'aankaaga maxaa waaye?
Go'aan ilaa dul ma qaadanin. Ifraax, inay fahanteeda rajeynaa.
Maxaa waaye fahanka?
Hooyo gees iga taagan tahay, adina gees iga taagan tahay.
Hooyo ducadeeda waxaa waaye inaa Iqra aa guursatid. Habaarkeedana waxaa waaye labadeen jecelkeena inuu rumoobo. So adi midkee choice garaysanaya?
Aniga waxaa qaatay, Ifraax, go'aanka hooyo.
So Iqraa guursanaya. Micnaha saas waaye.
Haa.
Anaga jecelkeenana?
Jacaylkeena wuu guuleysanaa.
Hay, ayaan la'aan. Ifraax. Ifraax. Maxaa kugu dhacay? Ayaan la'aan goorma baxay?
Wuu baxay.
Ee, ciyaa waa baxa bee. Sida wax u jira, maxaa kugu dhacay? Maxaa ooyeysaa?
Soo fadhiisan, aan kuu sheegaya.
Maxaa dhacay? Bismillaahi, ii sheeg bo. Ii sheeg noo, maxaa jiro?
Walaahi ma aqaan saa kuu sheegaya.
Eba, ii sheeg ma Ifraaxay, maxaa kugu dhacay? Abbaay, wax ii sheeg. Maxaa kugu dhacay? Nabad ma jirto? Waxba maa lagu dhihi?
Ayaan Iqra guursan rabaa.
Yaa? Abaa, miigu dhedheeloosaa mise?
Walaahi bilaa beenteeda ma runteeda waay. Wuxuu hadda u imaaday, wuxuu igu dhahay hooyadeed far duca qaadanaane, far duca far habaar la ii dhahay. Hooyadeed markaa laba hadal aa dhahay way dhacday, way suuxday oo dhahay. Duca baaladaa qaadanaya dhahay.
Adin ka ogolaata marka?
Hadal dhan ma igu dhihin. Markaa dhahay jaceylkeenana, marka wuxuu dhahay wuu guuleysan doonaa. Muxuu guuleysanaa haduuba oo qoftaas guursanayo? Shaqadiisa ma kareebo, wax dhan ma kareebo, amaanaa siinaaba ii ka dhanbo. Aslan faa'iida maba lahanbo dadkan.
Way ku guuleysteen kabaraan.
Asi ma ka darno, laakiin nin maskiin muxuu iskaga dhigaa marka, nin oo daacad muxuu iskaga dhigaa haduuba oo yeelayo guurkaas?
Ilaa hadda reeriyeeb ila tahay waa aamini la'ah.
Waxaa dhan adaa ii keentay.
Ee ani maxaa kuu keen? Waa toosneedee maahano ha idinka. Please saaxiibiga oyni. Aamus ku baryaay, aamus, wax walba iska dhamaanayaan, aamus. Aamus ku baryaay Ifraax. Ifraax ku baryaa, aamus. Ifraax. Baa ku baryaa, aamus nooma. Baa ku baryaa, aamus. Wax walba iska dhamaanayaan. Ifraax. Maxaa hubaa inuu ayaan lagu jeceliyo oo naagtaas guursanaynin?
Wuxuu jecel yahay malaha, beenta iga daa.
Guursanaayo naagtaas.
Ma guursanayo kulaa, afkiisoo iga dhahay waa guursanaa. Waxaanan adaa ii keentay, haddana adaa saas ii dhahoosid.
Inuu ku jecel yahay maalinka oo gabadhaas guursan waayo oo adiga kuu soo laabta ogaan doontaa. Laakiin waxay bliis sabar leh muuji bis adi.
Waxaa sabraay malahan, afkiisoo igu dhehe wuuna guursanaa, adina waxay dhahoosaa may wuu guursanaa, wuu ku jecel yahay.
Anaa ku tusaay Ayaanla wuu ku jecel yahay, qof kalena ma guursanayo, qof adigana ma guursan doono. Si le u baxay arrinta, laakiin adi isdeji.
Please saaxiibe, please, waa ku baryaa, intaan ka badan bes iga dheh, bes iga dheh, waa ku baryaa. Ma dul qaadan karin intaan dhan.
Walba waxaa waa si arabnay naqanayaan. Niidaada khayr u sheeg, oo ku jecel yahay wiilkaas, anaa kaa hubo taas. Ku barya, caadi iska dhig saaxiibey. Niidaada khayr u sheeg, wax walba inoo dhamaanayaan. Okay. Adi waxaa waaye fikirka iska dhaaf. Tartiibkaaga niidaada degso.
Iska seexa hadda, beri shaqaa leenahay. Okay. Istaji saaxiib, waa ku baryaa, istaji.
Hooyo macaan, subax wanaagsan.
Subax lamid.
Maxaa u fariisabaysa already fare waxaa samee lahayd iqraa samee lahayd.
Mabiilay soo toobtay.
Okay.
Maxaa kaa cusub saaka?
Alxamdulilah hooyo macaan. Go'aankii rabo inaan kuu sheego.
Haye, maxaa soo yeerta?
Horta hooyo, wax walbaan farxaddaada igagala muhiimsan.
Haye.
Tan ugu horeyso.
Haye.
Adduunyadan hadda adii faraxsan tahay waa kula mar walbaan faraxsanahay.
Sax.
Aniga waxaa igu soo tarbiyeysa waxaa waaye wanaag, akhlaaq, ixtiraam iyo in waalidka baari loo noqdo.
Ilaahay ha kugu duubo. Haye, maxaa soo wadaa?
Marka hooyo macaan, wax walba caafimaadkaaga ayaa muhiimsan horta tan koowaad. Tan labaadna waxaa rabaa inaan kuu sheego go'aankaaga inaa 100% aa qaatay.
Allahu akbar. Haye, maanta Ilaahay kusoo toosiyey.
Wax walba farxadda ayaa iga muhiimsan hooyo macaan.
Waaw. Aniga waxaan jeclahay markaa go'aamadeeda qaadatay because waqti badan ayaa ii kaa baxay hooyo macaan.
Because waxaa adiga igula faraxsan tahay maanta daacada caas kugu noqdo ilmahayga caas igu noqonaya.
Sax waay taas.
Marka waa diyaari kartaa guurka.
Allahu akbar.
Anytime ay rabtidna waa ka dhigi kartaa. Laakiin mid ani maanta Iqro jecel u qabo ma guursanayo, laakiin farxad iyo jecel aada kuu qabo darteeda u guursanaya.
Ducada ku dhamaystirayso, jacaylka iyo farxaddaba ducada dhamaystirayso. Waxba ha ka walwalin adiga.
Keli ayada la dardaaran, buuqan badan, kheyladan badan ayaga dhaafto. Intaas lee waay. Kulama mar walba ee buuqayso waa kula mar walba aniga iyada kala fogaanayaan.
Maya, adiga haddaa naagtaas ka ilaalisid, gabadhan waa gabar degan, waa gabar ku fahmi karto. Adigana waxaan rajeynayaa qalbigaaga inay qoftaas ka baxdo oo sida u aqbashay aad gabadhan u ixtiraamtid. Teeda kale ha iloobin gabadha walaashay macaanaa dhashay.
Sax.
Dhaqankeenana leedahay, laakiin xumaan hadday aragto qofka bini'aadankana Ilaah u sameeyey welina way yartahay, ha iloobin taas. Ma fahantay? Soo maantana intaa jirtay maanta leebo iga farxisay, soo waxaan rajeynaa ducada inay kugu dhacdo insha Allah.
Wax walba way farxaddaada igala muhiimsan. Keliya waxaa waa aniga waxaa u taaganahay in stress iyo buuq laga calaaliso dhakhtarka igala dardaarma. Laakiin adina mar walbo arrimahan asraacsiinin. Even ani Iqro isku buuqan haddaa aragtid dhexdeena mar walbo inaad ka fogaan kartid stresskaasi darteed u samee bas.
Hal asxaan samee Mandhow. Mandhow waxaa sameysaa gabadha ha ka qaylsiinin. Saa ani ii ilaalinaysa oo ilaali.
Waa taasaa Maqloosaa meeshaada kasoo qoslin.
Gabadhaasaa aniga ii ilaali lahayd oo ilaali. Nin weyn oo Ilaahay kaa dhigay, mas'uul baa tahay, ma fahantay?
Laakiin hal shuruudaa wataa.
Hay, maxaa waa?
Shuruuddaa wata waxaa waaye ani maanta go'aanka waa kugu ixtiraamay, waa kugu qaatay.
Haya.
Shuruudda keliya aa wato waxaa waaye in Ifraax ammaan la siiyo bis.
Ifraax cid haysato ma laha hooyo. Cid ku dhegan ma laha, wadadaasay joogtaa.
Maya hooyo macaan, ada haddaa nabadgelisa xatii qof taasaan nabadgelinayn.
Adi magacaan leeyahay, okay? Qoftaas ay leeyahay. Ixtiraamaan isku leeyahay.
Hay Iqra, nabadgeli dadka. Okay maano.
Hadda adiga aan aqoon arkin. Basharow, adi maadaama hooyada warkeeda ay heshay, waa inaad ka fogaataa.
Dooda dhaaf. Hooyo waatana mar walba qoftaan doodeeda.
No, ma dhahda gabadhaas banaanka ka mara hooyo ku dhahda. Dee ba haddaad ku guursanaynin banaanka ka mara. Ayaan inta iska badan wax lagu
Yee kugu arkin gabadhaan, magaceedana naga daa.
Anu waan ka maraa.
Yaa ku agarka maxaa la hooyo macaan?
Yee gabadhaa kugu ag arkin, magaceedana naga daa. Cid haysatadan ma lahan, adigana gurigan magaceeda naga daa. Magaceedaa nakadeeday, waa nakadeeday.
Keliya wax yar tartiib si tartiib u sheeg. Kulama khayl si stress kugu sii badanayo. Ha khaylinin bas.
Ha igu soo qaadin magaceeda.
Ani xagee ku jiro hooyaa xanuun ku rida magaceeda. Magaceeda lee naga dhaaf. Anigu aan gelinaynaa. Hooyo iska joogay.
Ma hooy, arrintan waaba soo dhammaatay. Isku day adiyo wiilkaas inaa isfahanteen.
Wiilkaana weligiis isuma dhici jiro. Dhibaata oo dhan waa gabadhaas.
Hooyo, buuq ka dhaaf, arrintan waa dhamaatay, buuq ka dhaaf bis.
Naagtaas ayaa maba jirtaba.
Qayle ma wadide, arrintan waan ku guuleysanay. Waxaa sameysaa ninkan qalbigiisa ee dhaqankiisba inaa bedeshid.
Kan hooyo qofkiisaan haystaa qalbi ku lahaa. Ma qalbiga lagu qar waayo tii xumeeda, maxay ahayd magaceeda horeysa?
Ma warkeeda waa soo xirmay hadda, naga daa warkeeda. Warkeeda waa soo xirmay. Arrintan waan ku guuleysanay. Isku day gacmahaaga inuu ka farabaxsanay intaas isxaan ku sameeyo.
Horta hooyo macaan, waxaa ku sheegaa hadduu nabadgeliya xitaa xaggii xafiiskay joogtaa.
Xafiiska waa ka saari karnaaye.
May marba hadduu naagtan oo ninkaa nabadgeliya waa in xafiis ayada dhan waa inay nabadgelisaa hooyo. Ayada dhan waa inaan sunteeda nagala bixiya.
Wax walba tartiib tartiib waaye. Maadaama guurka uu naga ogolaaday, waxaad isku dayeysaa xafiiskana kiskis inaad ugu saartid. Hal mar ma la wada socdo, tallaabada waa step step.
Hooyo, waxaa ma fududo. Wuu kaa ballan qaada laakiin ma fududo hooyo.
Hooyo, waan kuu soo wareejiyey, qalbigaaga khayr ku sheeg. Wax kastana inaad samayn kartaa, nin kartidaas waa kugu ogaa.
Qalbi ma taagna macaan badan. Naagta shirkadda markay ka baxdo reason xoogay xataa waa nin maskaxdeeda caadi way noqonaysa.
Shirkadaas Shirkadaas inay ka baxaysa anaa kuu hubo.
Ninka maalinta dhan lasoo joogaa.